Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa kulan la qaatay wasiirada amniga dowlad goboleedyada dalka oo Muqdisho u jooga xoojinta wada shaqeynta laamaha amniga. Wasiirada ayaa xoogga saaray sidii loo mideyn lahaa dadaallada lagu sugayo amniga dalka, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, tayeynta booliiska iyo xoojinta wada shaqeynta ku aaddan ka hortagga iyo ka dabatagga falalka dambiyada. Wasiir Cabdullaahi Farataag ayaa xusay muhiimadda ay amniga dalka u leedahay mideynta shaqada laamaha amniga iyo isku xirnaanta booliiska, isaga oo bogaadiyay sida ay uga go'an tahay wasiirada amniga ee heer dowlad goboleed in la sii ambaqaado qorshayaasha lagu xoojinayo booliiska Soomaaliyeed. Shirkani waxaa ka qayb galay wasiirada amniga dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.